Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sheegay in kursiga Hob 67 ay ka qaateen go'aan cadaalada xilli ay weli ka taagan yihiin dooda kulul. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta xaruntooda Muqdisho warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay ayaa ka hadlay kuraasta qaar ee golaha shacabka oo uu khilaaf ka taagan yahay, kuwa oo lagu kala doortay Baydhabo Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka hor yimaadeen midowda musharaxiinta iyo xubno kale, iyagoo ku tilmaamay doorasho ku dhacday hanaan boob ah. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in laba kursi uu muran iyo khilaaf ka taagnaa ay u mareen habraac sax ah, kuwa oo ay u arkeen in dhinacyada ay u cadaalad faleen. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaad ka ah doorashada socota ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Labada kiis ee aanu qabanay, mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise oo 239 ahaa, midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey 67 oo ku soo baxay Yaasiin Farey. Labadaaba hab aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraandegey oo habraacyada loo eegay oo procedureska nidaamka loo dejinaa loo eegay ayaanu u maray. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaan soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Ummadda waxaan u caddaynayaa annaga kooxina ma leh, ciidamana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarno.
Gudoomiye Xuseen Laki ayaa xusay in xubnaha guddiga ay cadaadis kala kulmayaan dhinacyada kala duwan ee doorashada, isagoo dadkaasi ka codsaday in cadaadiska ay ku hayaan xubnaha guddiga ay ka daayaan, maadaama howsha markii horeba ay iyagu u xil saarteen gudashadeeda.
Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badan oo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaaminayno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan ugu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirta, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan la saaraynin.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha in midowda musharaxiinta ay iska indhatirayaan qaraarka guddiga ay soo saaraan. Waxa uu guddigay inaysan marnaba ku dhaqaaqin wax kala fogeynaya ummadda, haddii ay tabasho qabaanna ay guddiga la soo wadaagaan si ay ugu qanciyaan.
Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowga musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno ila ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeeda ku haynaa tihiin. Wax ummadan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaad rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga na khuseeya, annaga idinka qancina intaydan bulshada waxba u sheegin. Iyagana intaasaan kula dardaarmaya.
Hadalka ka soo baxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay shir fogaan arag ah ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo xubno ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, waxaana soo taraya cabashooyinka laga muujinayo guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo la xiriira kuraas uu ka taagnaa dood oo ay ansixiyeen.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen sida ay u arkaan shaqada guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Haddaba wariyaheena Hanad Maxamed Nuur ayaa mikrofoonka Raadiyo Kulmiye la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Wallaahi, maalmaha Soomaaliyeed jirto oo dhahaysa Ilaahay meesha wax ka wado dameeraha weela ka dhala. Marka meesha Yaasiin Farey oo korneel ah oo xidigihiisii wata, mas'uuliyaddii nabadsugidduna saaran tahay, la yidhi ha la doorto, meeshaas doorasho kama soo socoto, wanaagna kama soo socdo, dadka ayaan la daalin. Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Farmaajo markiisa hore xaaraanu ku yimid, xaaraanuna waddanka ku haystaa, ha naga joogo, hana dhaafo. Waxaan ku talinayaa inuu dhaafo, maamul kale oo kumeel gaara waddanka yimaado si doorasho loo gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kuraastaas aad sheegayso iyo in ka badan oo dalka dhibaato taalla Qalad baan u arkaa inay tahay, cadaalad darraan u arkaa inaan waxaas wax la qaato ama dalka anfacahaya inaynan ahayn baan u arkaa. Anigu Yaasiin Farey gaar u ataagi maayo, hebelna gaar u ataagi maayo. Kuraastaas waxay ila ahayd inaan dalku ka faa'iidayn, waana wixii kal hore 69-kii dhacay weeye, wixii Cabdirashiid Allah u raxmadee sababsaday weeye, wixii milatarigu u qabsaday weeye dalka.
Rooble waxaan leeyahay waa campaign managerka Farmaajo. Ha ka baxo waxaas, naftiisa ha ilaashado, ha iska daayo inuu noqdo nin inuu u ololeeyo, ha iska dhaafo. Mas-uuliyaddaa saaran, mas-uuliyadiisa siday tahay ha uga soo baxo.
Wallaahi si sax loo marin kale ma kala sheegi karo. Doorasha la boobaan maqlaa. Waxaan marka aniga qabaa in la saxo haddii wax la booba ay jiraan. Dadka ay shaqadooda taho guddiga khilaafaadka loo sameeyana waa inay macnaha iyagu xalliyaan, ayagana macnaha waa in lagu kalsoonaada maadaama ayagaba loo sameey shaqadooda ay tahay. Midda kale waxaa waaye annaga haddaan shacab nahay waxaa dana noogu jirta dowlad inay dhalato. Marka dowladdu waxay ka shaqaydaa dadka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, intaasay ka shaqeyda. Markana waxaa muhiim noo ah in macnaha dowladu ay dhalato. Xoogaa waxyaabaha qaarkood waa u malaynaya. Marka waxaa la yidhi Yaasiin Farey ninka la leeyahay, waxaa la yidhi waa taliyaha nabad sugidda. Boorobale waxaa jiray in macnaha uu naag dilay aa lagu haystay. Maalintii kiiskii Ikraan Tahliilaa lagu haystay. Maalintii marka waxaana asaga la doorto, maalintii hore waxaa la yidhi dembi waa lagu waayay. Maalinta kadib waxa la xildhibaana loo sharaxay, nabadoonnadiisi iyo qabiilkiisuna waa qaylahayeen. Marka anigu tuunka aan qaba in xoogaa meeshaas wax ka jiraan isleeyahay. Marka waxaan ku tilaa wax kastoo qaldan in la saxo si macnaha doorashadu ay u dhacdo, dalkuna dowlad u helo, shacabkuna uu dowlad iyo horumar u gaaro. Saasaan ku taliha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi aragtideeda waxay la tahay kursiga Yaasiin Farey lagu soo doortay Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb, in waddadii saxda ahayd loo maray, khilaafkii jiray in laga xaliyey kursigaas ka taagnaa. Waa sidaan aaminsanahay aniga xaggeyga.
Asalaamu calaykum Kulmiye iyo dhammaan Soomaalida waa salaamaya. Salaan kadib, guddiga khilaafaadka guddi maba aha. Markii horeyba yidhaheen annaga tabar kama hayno kursigaas yaa nala weydin. Hadda marka waxay ka gooyeen markii la leeyahay waa wax ismaan diidadsan. Ma naqaan waxaad ka hadlaysiin. Waxaad ka hadlaysiin horey ay u sheegeen dadkii oo doorashada u tegey Galmudug. Waxay yidhi guddigu waana diideen, waxay yidhaheen arrintaas kama hadli karno. Marka waxaa ka hadashiin hadda ma muuqdaanba.
Qaar ka mid ah dadka caasimadda ku nool oo aragtidooda ka dhiibanayay arrinta la xiriirta shaqada guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. War iminka ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu tilmaamayaa in ra'iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo, iyaga oo ku milmay siyaasadda islamarkaana baalmaray xeer anshaxa doorashada la xidhiira. Waa kan afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda islamarkaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda ay hoos ku qoran yihiin.
1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud. 2, Axmed Saciid Samatar. 3, Maxamed Faarax Xirsi. 4, Nimco Axmed Cabdi. 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko. 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kala yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed. 2, Fardowsa Mataan Buulle. 3, Ayaanle Axmed Cabdulle. 4, Bashiir Axmed Yuusuf. 5, Xasan Axmed Dhicisow. 6, Axmed Barre Maxamed. 7, Maxamed Cawil Warsame.
Kaasina waxau ahaa afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallim oo goordha warbaahinta u sharaxay xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka uu ra-iisul wasaaruhu eriyey, kuwo kalena uu magacaabay. Wixii kale warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo.
Intaanu ka bixin wararka ku aadan doorashooyinka, shan calaamadood oo caddeyn u ah cadaalad daro xoog leh ayaa waxa ay ka jirtaa doorashada baarlamaanka ee ka socota dalka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa doorasho aan la saadaalin karin jihada ay u socoto iyo halka ay ku dhammaan doonto. Sida caadiga ah, adduunyada horumartay ee lagu qabto doorashooyinka qofka iyo codka ah waxaa lagu soo gebagabeeyaa muddo cayiman oo la sii wada og yahay. Balse Soomaaliya oo la doonayo in ay hadda wax doortaan 101 xubnood, waxaa lagu wareersan yahay xilliga ay dhammaan karto, bilo ama sannado. Iskabaddaa in ay dhammaatee, waxaa aad u sii yaraanaya rajada laga qabo in ay sii socoto. Haddaba idaacadda Kulmiye waxa ay daraasad gaara ku samaysay caqabadaha sababaya in aysan sii socon karin doorashada dalka xilligan. Waxaa baaritaankeenna aan ku ogaanay arrinka ugu weyn ee laga cabanayo in uu yahay cadaalad darro. Xitaa waxaa tirsanaya shakhsiyaad caan ka ah siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa xilal sare dalka ka soo qabtay. Warbixintan waxa aan si gaar ah ugu eegaynaa cadaalad darrada jirta, cidda hormuudka u ah iyo meelaha ay ka jirto. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya cadaalad la'aanta maanta jirta, balse waxa aan ku soo koobaynaa shan calaamadood oo maanta si cad u taagan. Calaamadda koowaad, sida loo soo magacaabay guddiyada doorashooyinka. Baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay in aan magacaabista guddiyada loo marin habraac sharci ah iyo mid aqooneed intaba, balse lagu soo xulay rabitaanka hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya, sida madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhegaysta iyo daawade, ma isweydiisay weli cadaaladda laga filan karo qof lagu soo magacaabay qof kale rabitaankiisa? Calaamadda labaad, habka fikirka iyo go'aan qaadashada xubnaha guddi walba waxa ay muujinayaan in ay si toos ah ula safan yihiin qofkii soo magacaabay, iyada oo aan gambasho iyo leexleexad lahayn. Taasna waxa ay ku caddaynaysaa in aan wax sharci ah lagu dhaqmaynin. Sidoo kale waxaa tusaale kuugu filan xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo marka uu khilaaf dhacaba la kala safta xafiisyadii laga soo kala magacaabay. Calaamadda saddexaad, guddiyada doorashooyinku waxa ay u muuqdaan kuwa aan madax bannaanayn dhammaantooda marka loo eego habka ay u shaqaynayaan iyo go'aan qaadashadooda marka ay soo baxaan dooda ku salaysan sharciyada iyo habka qaybsiga beelaha. Tusaale waxaa kuugu filan habka loo shaaciyo kuraasta la doonayo in la qabto doorashadooda, oo inta badan lagu fuliyo amarka ruuxa madaxda ka ah dowlad goboleedka ay ku sugan yihiin deegaankiisa. Calaamadda afraad, rabitaanka iyo fargelinta tooska ah ee madaxda dowladda heer federaal iyo heer gobol ayaa waxa uu yahay mid loo wada jeedo oo aan qarsoonayn. Waxaan kuugu tusaaleynayaa sidii ay u dhacday doorashadii aqalka sare iyo dadkii ku soo baxay, oo afar meelood saddex ka mid ah ay ku yimaadeen rabitaanka gaarka ah ee mas-uulka deegaanka ay ka dhacday doorashada. Calaamadda shanaad, doorashadu waxa ay u dhacaysaa dhammaan habkii bulshada u sii saadaalisay, ama maalmo iyo saacado ka hor warbaahinta qaar iyo baraha bulshada waxaa ku faafta natiijada doorasho aan weli dhicin, taasoo marka ay dhacdana noqota sidii horay loogu sii sheegay. Taas waxa ay tusaale cad u tahay habka ay doorashadu u socoto in ay la mid tahay oraahdii caanka ahayd, nin dooran doorta maxaad u dhahdeen, dadkana u dambaajiseen. Dhammaan calaamadahan iyo kuwo kale oo badan waxa ay sabab u yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka, mana muuqato ilaa iyo hadda dadaal lagu xalinayo.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan waxba iska bedelin aragtidii mucaaradku ay ka qabeen doorashada baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey Kulan xalay ee la qaateen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble oo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ay ka qayb galeen. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay yeeshaan kulan toos ah si looga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa xusay inuusan waxba iska bedelin mowqifka midowda musharaxiinta ee ahaa in doorashada la hakiyo ilaa iyo isbeddel laga sameynayo. Xasan Sheekh ayaa qoraalkiisu ku yidhi: shirka golaha wadatashiga qaran iyo midowda musharaxiinta waxaan uga wada hadalnay sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midowgu waxa uu soo jeediyey in kulan foolkafool ay isugu yimaadaan si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Kulankii xalay waxa uu ahaa tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, waxba iskama bedelin ilaa iyo bilowgaa si fiican uu mirdhal ka noqdo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay madaxda golaha wadatashiga qaran ugu baaqay in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashada iyo sida lagama maarmaan ay u tahay hufnaanta doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa horey si adag ugu hor yimid hanaanka ay ku bilaabatay doorashada dalka, gaar ahaan golaha shacabka oo ay qaadaceen iyaga oo dalbaday in la hakiyo. Mucaaradka ayaa doorashada Soomaaliya ku tilmaamay mid ku dhisan boob iyo awood sheegasho, kadib markii musharaxiinta qaar laga hor istaagay inay isku sharaxaan kuraasta reerahooda.
Kala fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u furmi waayey khilaaf u dhexeeyay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah. Hanad Cabdinuur Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kalfadhiga Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ay taariikhda ku astaysan tahay 18-ka Disembar dib u dhac mar kale ku yimid furistiisa, xilli isbuucii ilaaday uu buuq xoogan hareeyay hoolka golaha wakiilada, halka mudanayaasha qaarna ay isgacan qaadeen kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana guddi xildhibaano oo ka kooban uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ujeedkiisu ahaa isu soo dhoweynta xildhibaanada ku kala aragti duwan xeerka, ay codsadeen in wakhti ku filan la siiyo si ay gunta hoose ee shaqada loo diray u soo ogaadaan una soo dhammeeyaan khilaafka ka dhex jira Golaha Wakiilada Somaliland. Taa ayaana sababtay in mar kale shir guddoonka uu dib u dhac ku yimaado, waxaana kalfadhigii maanta ay yeelan lahaayeen mudanayaasha uu ahaa mid aysan soo xaadin inta badan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, maadaama uu ka dhex jiro khilaaf aad u xoogan. Khilaafka xoogan ee hareeya Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor khilaaf soo kala dhex galay uu sababay in buuq uu ka dhasho hoolka ay ku shiri lahaayeen, halka qaarna ay isgacan qaadeen. Waxaana guddi xildhibaano ka kooban oo arrinkaasi loo xil saaray inay soo dhammeeyaan la filayaa in maanta ilaa berri ay soo saaraan go'aan kama dambays ah oo labada dhinac heshiis ku yihiin.
Kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland warkiisa ayaad dhegaysateen. Dhinaca kale, xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanka Xanan Burre, iyadoo maleeshiyaad hubaysan ay qof shacaba ku rasaaseen deegaankaasi. Xiisaduna intaa kasii dartay ayaa lasoo warinaya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Cabdi Axmed.
Xiisad colaad ayaa maanta ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolkan Galgaduud, kadib markii halkaasi saakay subaxnimadii hore lagu risaaseeyey mid ka mid ah dadka xoola dhaqatada ah halkaasi ku noolaa. Sida aynu kasoo xiganay dadka deegaanka, ninkan ayaa waxaa risaas ooda uga qaaday dabley hubaysan, waxaana dhaawac ka soo gaaray risaasta loogu qaaday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo hadda lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Si la mid ah sidan oo kale, habeen ka hor ayay ahayd markii dabley hubaysan ay gudaha magaalada Xananbuure ee gobolkan Galgaduud ay ku risaaseeyeen dad ku sugnaa koob lagu cabo shaaxa, waxaana halkaasi dhaawac ka soo gaaray gabadhay lahayd goobta lagu sugnaa. Xiisadahan isbiirsaday oo salka ku haya dhacdooyinkan dhacay wax ka yar 3 maalin ayaa halkaa maanta laga dareemayaa, waxaana jira cabsi xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka oo la xiriirta inuu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya beelahan walaalaha ah oo wadadega deegaanka Xananbuure. Xiisadan u dhexaysa beelahan walaalaha ah ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil, waxaana dhowr mar oo hore ka dhacay dagaallo culculus oo u dhexeeya beelahan walaalaha ah, kuwa uu isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Galmudug ayaa dadaal geliyey sidii loo heshiisiin lahaa beelahan walaalaha ah, waxaana halkaasi dhowr mar la geeyey ciidamo federaal ah oo kala dhex gala. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya culeysyo kala duwan oo uga kala imaanaya beelaha dhexdooda oo isdiriraya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo cadaadis xoogan soo saartay degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug, iyadoo weerar ka geysatay dhowr deegaan oo Galmudug maamusho. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Castex ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay faafitaanka xanuunka COVID-19 noociisa cusub oo dunidu hadda ay u taqaano Omicron. Ra-iisul wasaare Castex waxa uu tilmaamay in nooca cusub ee corona uu hadda ku faafayo si xowli ah, taasina ay halis gelin karto nolosha dad badan oo Yurub ku nool. Madaxda Midowda Yurub ayuu ugu baaqay in ay qaadaan tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka xanuunkan iyo in la soo celiyo xanibaadaha si markaa uusan u faafin. Dhowr dal oo Yurub ku yaalla oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Jamhuuriyadda Ireland iyo Jarmalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay bandow cusub oo dadka lagu soo rogayo. Qiyaastii 89 milyan oo qof oo Yurub ku nool ayuu xanuunkan ku dhacay 2 sano ee laga soo gudbay. Hadda ayuu mar kale soo laba.